Bacdiyo soo dhawaada, magaalada waa magaaladiinu. Odayaasha xagga jooga oo hadalka iga dambeynayo igale diido ragga naga soo ajiibay iyakuna caafimaadka ee magaalada nala joogna, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Taagaa dheer aad noo soo gasheen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Kubadda saaxiibtinimada ah, walaaltinimada ah ean ku sii baranay, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caliyo oo qur-aanka inoogu furayo, insha Allah, madaxa odayga magaalada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aayadaha inaan ku furna wanaagsan aan maraynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Walaalayaal, soo dhowaada. Mininka waa mininkiin, gurigu waa gurigiin, marti ma tihiin. Marka insha Allah Xaaji Cusmaan aan ku wareejinayaa. Anugu furitaanka un baan ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, horta marka hore waa mahadsantihiin labadiina kooxoodba. Qolada Bristol loogaan sinina aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Qolada reer Sheffield rog cadaan matalaysa, reer Sheffield kolley tiiman badan baa ka jira, rog cadaan baa maal la ciyaartaa nimanku, laakiin kuwa kale ismaynaan arag. Niman khatara khatara baa jira oo aan loo dhawaan karin oo guddoomiyahooda fadhiyo maanta, Cabdi Aadan iyo niman baa jira iyaga khatara, laakiin qolada rog cadaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sharafta kaleba waxa weeyaan waxyaabaha aada ugu wanaagsan bay ka mid tahay isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshadaba aada u taageera kubaddu. Waan idin soo dhaweynaynaa, jasaakum Allahu khayr. Dee faltafadalu, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، إلهي baa marka ugu horeysa mahad iska leh, nabadqabna idinku keenay, nabadqab inagu ciyaarsiiyey, nabadqab halkan inagu keenay. Insha Allah waxaan idin rajeynaynaa nabadqab kale in Ilaahay uu idinkiina idinku geeyo. Nimankiina waa asxaabtaydii reer Bristol, aanu isku ahayn ciyaar xaafa ee aanu dhalinyarada wada ahayn. Taasina waxay kaliftay isdhexgalka bulshada ee aynu maanta ku wada joogno. Marka hadalkaynu ku badin maayo. Aad iyo aad baan dhammaantiin u wada mahadsantihiin sidii wanaagsanayd aad maanta u ciyaarteen iyo ajiibkii aad naga ajiibteen inaad maanta marti noogu ahaataan magaalada Sheffield. Waana idinka mahad celinaynaa.
Imaanin adiga dhowr maalin imaadeen. Taas waxay ka dhigan tahay inaan nahay weli dad saaxiibo ah oo aalaha oo isjecel oo joogo, walow dadkii aan ku bilaabn Sheffield hadda aysan dhiirin oo dad cusub nooga keenay, laakiin dhib malaha, kubaddu waa saas. Waxaan iga mahad celinaynaa sidaan soo dhaweysteen. Dhibkaan soo galnay, safkaan soo galnay, waxaan ka xunnaa ma jecel aan ifaan idin soo imaanay. Intaas ka bacdi waxaan ku wareejinaa kabtanka kooxda, Cabdisamad, inaan sana beerka meeshaan ka dhaho. Fadhi tafadal.
Cabdisamad, kabtanka weliba shiikha magaalada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة، أولا الحمد لله وجينا quruxda badan leh la kulmiyey, kubadda quruxda badan soo ciyaarnay. Alxamdulilah. Runtii waxa waa aniga Sheffield in badan waxaan ku wada ciyaarnay Bristol, laakiin waa markii ugu horreysay. Runtii maanta waa dhararaya inaan imaado magaalada. Runtii aadan ugu faraxsanahay wajiyadan quruxda badan leh, dhalinyaradii soo dhaweynta quruxda badnayd, waliba annaga aan soo daahno qadadii ugu hormartay. Aad mahadsantihiin qadadii quruxda badnayd cashadan caawa u fadhino. Runtii waxaan filayna ma aha. Aad iyo aad iyo aad mahadaan la soo koobi karin baan idin mahad celinaynaa, maadaama dadkan quruxda badan la isku ballamisan, odayaashii, dhalinyaradii, jilculayskii, wax maqan ma jiro. Marka aad baa u mahadsantihiin. Runtii wax kaloo aan idin idhaha ma leh. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhiibaynaa laacibka khadka dhexe ee UK ee London, Axmed Generaal.
Maasha Allah. Ugu horreeyey aniguna waxaan ku jirinayaa mahadnaq gaara sidii milgaha lahayd aan noo soo dhaweysay, sidii aadka u qiimeyn. Maanta aroortii aan nimid una akhyaaraha mataqaanaa, waa qabeynay, waa kubad qurux badan. Inkastoo ay ka tageen akhyaarta reer Bristol, waxaan isku soo biirsanay inaan idinka badino.
Way dhici weysay, best team baa laga badiyey. Marka annagu overall kubadda physical waxaa u nimid dad sports ah, dad intaan wadada waxaa isu keenay waa sports. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado, waqtigana waa nagu yaryahay. Aad baan idin mahadcelinayna aad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadal macaanihiisii walaaladii iga horreeyaa dhigeen. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntan mustawaha leh. Intii soo qaban qaabis waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Muhiimaddu ma ahayn in la kala badiyo, ee waxay ahayd inaan isu soo booqanno oo aan wada sheekaysano. Intaanoo qofood oo isbaratay waxay ka bilaabatay laba qofood ee goobta ama maqaaxi isku arkay ee isbartay ayaa kulmisay intaanu inay isbartaan. Marka sportsku waa qabiil gooni ah ee ka duwan marxaladaha kale ee mashaakil dunya. Dadka isku bartana isma ilaabaan. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala sportska waa kan Soomaali midayn lahaa, isu keeni lahaa. Mar haddii caawa intaan ay fadhido, inta afka Soomaaliya ku hadashay ay ka koobneed ay wada fadhiyaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadalna odayaashiyaa dheheen. Waan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta quruxda badan. Mar haddaan inta imaano afkii baan juuqda gabay. Annagu markaan noo timaadaan saan idiinma soo dhaweyno, laakiin waxaan isku daynaa mar walba inaan koobigiina aan sameyno, laakiin ma idin gaari doono. Marka kubaddii quruxda badneed, sharafta badneed iyo soo dhaweynta intaba ka daali mayna inaan idinkaga mahad celino. Waa mahadsantihiin keliyana idinkuma filno, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa inuu dembigiina iyo dembi waalidkiinba u dhaafo. Waana mahadsantihiin.
Saddexaadba waxaan rabaa dad badan la sugaayo inoo safar baa la gelayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wareejino laba noo dadkii martidaan waheen Mursal soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anig baa haddana kusoo noqday, anagoo kusoo noqday Guulada iyo Cabdilaahi iyo Cabdirasaaq hawl hoose noo qabtay oo kubaddii ka baxsanayd oo garasho sameeyey oo hadiyad siiyey walaalkii.
Waxaan leeyahay waa naga aqbalay.
Kale waxay hadiyadii weliba soo socotahay, inkastoo ay yar tahay, ninka Cabdinaasir oo magaalada xidhiidhiya noo noqday, isagana waa kan Cabdinaasir. Safiir wanaagsan buu noo noqday, maasha Allah. Sidoo kale wadaadkayga, shiikhayga magaalada, shiikh baa waa kaa kale noogu ah. Aad baad ugu mahadsantahay sida wacan wanaagsan aad baad mahadsantahay. Maxamed, say no more. Aad baad mahadsantahay. Asa weliba isaga waana tiimku isboodaa loogu keenaa.
Maasha Allah, waan ka mahad celinayaa. Waxaan malaynaa markii afaraad ilaa yimid Sheffield. Maasha Allah, dad qaali ah iyo walaalkii oo Hargeysa ku maqan halkan salaama Mawla waxaan leeyahay maasha Allah. Marka insha Allah waa idin sugaynaa biidnillahi
Insha Allah. Dhinacayaga yihiin oo dhinaca Sheffield markaa maaray. Waa sanad taageerada. Waanu ka gaarsiin weynay inaan maanta hore inaan wada keeno oo dadka wada asnaba ahayn. Aad baad mar labaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Dee salaadii baa dhow, insha Allah. Dee saasay noogu dhammaanaysaa, laakiinse dee rag kala maqnaanayo ma nihin. Dibii hore way usoo soconnaa annaguna oo idiin imanayna haddii Rabbi idmo, insha Allah bimaa kariim. Bristol iyo London ba labadaba haddii Rabbi idmo. Waxaanu ilownay mid baan ilownay arrimihii maanta markii hore oo dhinaca kabtankoodii xaggan kabtanaada Oo halkan fadhiya oo ninkii xagga dambe aan mari weyne.
Soo istaag, soo istaag, soo istaag, soo istaag, soo istaag.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta dee waadna garaacday aad, maasha Allah. Soo dhawow, waad mahadsan tahay.